Kahor haddaan kuu sheego laba cuntood maalin kasta aad aragto oo si degdeg u soo celinaya tamarta jirkaaga kadib 15 saacadood oo soon ah. Dad badani waxay ku afuraan cabitaano sonkor badan leh, laakiin dhowr daqiiqo kadib waxay dareemaan daal iyo culays. Laakiin waxaa jira isku dar fudud oo sunno ah oo aad u fiican oo ah caaniyo timirta. Maxaa dhab ahaantii jirkaaga ku dhacaya markaad ku afurto labadan cunto? Maanta waxaad ogaan doontaa sababta ay u tahay mid ka mid ah hababka ugu caafimaadka badan ee lagu jebiyo soonka. Ramadaantu waa bil cibaadiya caafimaad labadaba. Marka aad sooman tahay saacado badan, jirkaagu waxa uu u baahan yahay tamar degdeg ah, sidoo kalena sii jirta. Taasi waa sababta timirtii caanuhu u noqdeen cuntada ugu qiimaha badan ee lagu afuro. Fiidiyogan waxaan ku sharaxi doonaa si ay uga caawiyaan jirkaaga tamar, dheefshiid iyo caafimaad guud. Marka aad sooman tahay 15 saacadood, heerka sonkorta dhiigga ayaa hoos u dhaca. Unugyada maskaxduna waxay u baahan yihiin tamar degdeg ah. Qaladka ugu weyn ee aad samaysanaa waa inaad calooshaada maran ku shubto cabitaano leh sonkor warshadaysani. Tani waxay keenaysaa inay sonkortu mar qura ay kacdo, kadibna si degdeg ah u soo dhacdo, taas oo kugu dhalinaysa madax xanuun, gubashada caloosha iyo caajis inta lagu guda jiro habeenkaas oo aad qabsan weydo wixii looga baahnaa inaad qabato. Jirkaagu waxa uu u baahan yahay tamar si tartiib tartiib ah u gasha, waana halka ay kaa caawinayaan inay soo galaan caaniyo timirtu. Faa'iidooyinka caanaha iyo timirta. Tamar degdeg ah oo joogto ah. Timirtu waxay hodan ku tahay sonkor dabiici ah, fructose iyo glucose, kuwaas oo maskaxdaada siinaya tamar degdeg ah 20 daqiiqo gudahood. Caanaha waxay qani ku yihiin borotiinno iyo dufanno wanaagsan, waxayna hubinayaan in tamartaas ay ku sii hayso muddo dheer. Isku darkoodu waxay ka hortagaan in sonkortu dhiigga ay mar qura kor u kacdo, mar qurana hoos u soo dhacdo. Dib u dhiska muruqyada iyo xoogga. Caanaha waxaa ku jira borotiin loo yaqaano whey, halka ay timirtu ay ku jiraan macdanta potassium iyo magnesium. Isku darkoodu waxay u shaqaynayaan sidii drink energy oo kale oo soo celiya xoogga muruqyada kaa lumay maalinka oo dhan. Nadiifinta dheefshiidka iyo calool fadhiga. Calool fadhigu waa dhibaatada koowaad ee Ramadaanta. Timirtu waxay leedahay fiber aad u badan, halka ay caanuhu ay jilciyaan caloosha. Haddii aad timirta ku dhex riddo caano diiran kadibna aad ku afurto, waxay u sahlaysaa caloosha inay cuntada rasmiga ah u shiido si aad u fiican. Ka hortagga dhiig yaraanta. Timirtu waxay leedahay xaddi aad u sarreeya oo bir ah ama iron marka lagu daro fitamiin C iyo calciumta ku jira caanaha. Tani waxay u fiican tahay dadka dareemo wareerka iyo daciiftinimada marka ay sooman yihiin. Caafimaadka maskaxda iyo hurdada. Caanuhu waxay leeyihiin amino acids, kaas oo ka caawinaya inay maskaxdu soo saarto hormoonada hurdada iyo deganaanshaha. Timirtuna waxay leedahay fitamiin B6 oo kor u qaadaysa shaqada maskaxda. Isku darku waxa uu ka caawinayaa inaad si dhaqsaa u seexato habeenkii oo aad seexatana hurdo tayo sare leh. Fikrado khaldan. Dadka qaar waxay u haystaan in timirta iyo caanaha ay miisaanka kordhiyaan. Xaqiiqadu waxay tahay, haddii aad ku koobto 3 xabo oo timir ah iyo hal koob oo caano ah wakhtiga afurka, dhab ahaantii waxba kuguma kordhinayso oo miisaankaaga kor uma qaadayso. Sidaa la ajligeed waxay kor u qaadaysaa faa'iidooyinkaaga jidhka u baahan yahay. Waa muhiim inaad ogaato xaddiga aad cunayso timirta iyo xaddiga caanaha. Haddii aad jeceshahay siraha caafimaadka, fadlan share garee oo la wadaag walaalaha si ay uga faa'iidaan. Like saar muuqaalka, subscribe-na ha inaga ilaawin. Ma isku dayda inaad ku afurto caano iyo timir? Nagula wadaag jawaabta dhinaca commentiga. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.